صل يا ربي على مصطفى كمن على. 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 أبتدي باسم الإله العليم ذي الكلا. أبتدي باسم الإله العليم ذي الكلا. أبتدي باسم الإله العليم ذي الكلا. لصلاة الأنبياء أما فيه فعلا.
Xarun diimeedka ugu weyn gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, xarunta barashada iyo baridda culuumta diinta Islaamka qaybaheedii kala duwan, xerta wax ka baranaysay ayaa tacsiya tiiraanya leh u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo jamaacooyinkii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee cilmi badanihii Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidiga, oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Geerida sheekha ayaa guud ahaan taabatay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Xarunta barashada iyo baridda culuumta diinta Islaamka ee uu maamulo caalimka sida weyn loogu qadariyo gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, Sheekh Cabdisalaan Maxamed Ducaale, talaamiidiisii ayaa maanta tacsiya tiiraanya la diray. Kadib markii ay dhammaysteen casharka kitaabka Anwaarka ayaa waxa ay u jeesteen dhanka qiblada, iyaga oo qaybsaday kutubta Qur-aanka Kariimka ah. Kadibna waxa ay gudagaleen akhrinta qoolka Eebe, taasi oo loo niyeystay Allah u naxariistay sheekha. Sheekh Isaaq Maxamed Ibraahim oo ku hadlayay afka jamaacada ayaa halkaasi ka warramay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaala Allahu tacaala fii muxkami kitaabi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani nnaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Annagoo ah jamaacatu tacliim watacallum oo ku sugan waddanka Kenya, gaar ahaan xarooyinka Dhadhaab, gaar ahaan xagarada Xagardheer, oo ah xirtii sheekhii weynaa ee mutakalimka ah ee caalimka ah Sheekh Cabdisalaam Maxamed Ducaale, waxaan ka tacsiyadeynaynaa nafteenna iyo muslimiinta dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, geeridii weyneed ee muxuu ahaaye tiiraanyada lahayd, wadna go' ahayd oo ee ku dhacday sheekheeni weynaa ee caalimka ahaa, ee caarifka ahaa, ee jaliilka ahaa, faqiiha ahaa, mufasirka ahaa, mutakalimka ahaa, usuuliga ahaa, shaykhul islaami walmuslimiin ahaa, sheekhii caalamka ahaa, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud ee loo yaqaanay Sheekh Cuthmaan Xidig. Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa xidiggii noo daarnaa baa naga damay. Musiibadaas wayna wada saamaysay dhammaanteena, waynagu wada dhacday. Caalamul islaam oo dhan bay saamaysay, gaar ahaan caalamkii annaga Soomaali haddaan nahay aan ku sugnayn ayay saamaysay. Musiibadaas waxaan leenahay Allaha naga kabo, beddel khayr qabana Allahana siiyo, sheekha dabadiina Ilaahay nama fidneeyo.
Muxuu ahaaye, waxaa la yidhi mowtul caalimi mowtul caalami baa la yidhi. Caalimka oo dhinto, sheekha caalimka ahoo dhinto, waxaa la yidhi waa caalim caalamka geeridiisa waay. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida uu noo sheegay, diinka waxaa lagu qibloodo, waxaa la yidhi waa culimmada qiblooshadeeda, oo markii la qibloodo caalimkii ugu dambeeyey diin ma harhayaa la yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba hana siiyo. Dhammaan muslimiintana muxuu ahaaye musiibadaas Allah ka kabo. Tacsiyadaasan muxuu ahaaye sheekha ehelkiisa iyo muxuu ahaaye sheekha xirtiisa, annagaba aan ka mid ahaana ayaan muxuu ahay halkan uga diraynaa. Acdama Allaahu ajranaa wa axsana aczaa'ana wagafara limayitina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Sheekh Isaaq, waa mahadsan tahay. Marka lagu yidhaahdo tilmaan ama sifay Sheekh Cusmaan Xidig, qof noocee ah ayuu ahaa ku tilmaamaya?
Xaqiiqatan Sheekh Cusmaan Xidig wuxuu ahaa caalim caabid ah, cimrigiisii oo dhan ku bixiyey ukhidmeynta diinta Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaan ku tilmaami karaa. Cimrigiisii oo dhan buunu sheekha geliyey baa layidhi, oon waxba ka harsanaynba yaraantiisa ilaa dhimashadiisa sheekh.
Ma la dhihi karaa cilmigan duruustan maanta halkan aad ku baranaysaan yani qayb ka mid ah yani faraciisii ama silsiladiisa idinku soo gaartay?
Xaqiiqatan qayb ka mida ma ahana, waxaan dhihi karnaa culuumtii sheekha oo dhan baana soo gaartay. Maxaa yeelay annaga sheekheena Sheekh Cabdisalaan ayuu sheekhiisa yahay, annagana waa sheekheena, waa siduu sheekh noogu yahay. Rag ka mid ahoo xirtana in badan waa la kulmeen, kitaabtiisana xarunta waa lagu daraaseeyaa. Weliba kitaab ka mida ayaa dowrka ka mida oo lagu akhriyaa kutubta aadaabta ah, kitaabka lagu hormariyo weeye, waana kitaabka Annasaa'ix almursala ilaa dulaabi alcilmi lilaahi waalaakhira.
Rabbanaa taqabal minaa inaka anta asamiicu alcaliim. Khidmooyinka qur-aanka ah ee la akhriyey, towxiidka, ikhlaaska, salliga xabiibkii iyo ambiyadii iyo a'imadii iyo awliyadii caamatan Allah ka thawaabsho, khaasatan shiikheena Sheekh Cuthmaan Xidig Allah ka thawaabsho, qabrigiisa Allah ku nuuro, qiyaamaha Allah ugu shafeeco, qabrigiisa rawdatun min riyaadiljanna Allah ka dhigo, janna fardowsiya nabiga jiiraankiisa Allah ugu bishaareeyo, diinka Ilaahay buu usoo khidmeeyo, janna fardowsa maqaam sare Allah ka siiyo. Islaamkuu ka tegay caamatan, Soomaaliyaduu ka tegay khaasatan, qaraabadii cashiiradii uu ka tegay khaasatan. Allah kabo, Allah kabo, amhaashiisa Allah usoo bixiyo, amhaashiisa oo kale asagoo kale Allah usoo bixiyo, culimo badan amhaashiisa Allah noo soo bixiyo, kuwa diinkii faafiyo, daacada Ilaahay faafiyo, khaaliq iyo makhluuqa isbara, tasarufkiisii iyo tamkiinkiisii iyo tawfiiqdii aad siisoo kale Ilah aad siisa Ilah noo soo bixi. Culimada joogta Ilah noo baaqi yeelo, noo xifdi, inta naga dhimata Ilah noo naxariiso, inta noolna Ilah khaatimada noo suubi, khaatimada Allah noo suubiyo, fitanta aakhiru zamaanka Allah naga badbaadsho, muslimiinta caamatan Allah u gargaaro, khaasatan Soomaaliya farash khayr qab Allah u furo, dhibaatada nagu dhacday iyo kurbada nagu dhacday iyo tacsida na gashay Allah naga kabo, culimadii inta baaqiga cimrigooda Allah noo raajiyo, caafimaadkooda Allah noo badiyo, intii dhimata Allah noogu naxariisto, annagana khaatimada Allah noo suubiyo. Khaas sheekheena Sheekh Cuthmaan dadkii uu ka tegey, kuwii darsiga iyo kuwii nasabka labadaba, kuwii cilmiga iyo kuwii nasabka, kuwii silkiga iyo kuwii nasabka, intaba Allah xifdiyo, Allah u xifdiyo, Allah u xifdiyo, kuwii dariiqadiisii sii nooleeyo, dariiqiisii sii qaada, diinkii sii faafiya, meesha kasta ama qaada Allah ka dhigo, aqwiya bilaahi Allah ka dhigo, kuwii diinta islaamka faafiya Allah ka dhigo, shiikhu intuu qabtay adcaafteed kuwa qabta Allah ka dhigo, firkiisa iyo farciisa Allah barakeeyo, annagana khaatimada Allah noo suubiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alfaatixa.
Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi Mubaarak, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.